Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaada, bisha Decemberna waa 19 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Mareykanka oo sheegay inuu isbahaysi cusub samaystay oo uu doonayo inuu guud ahaan kaga hortago weerarada ka dhacaya Badda Cas ee ay qaadayaan kooxaha Xuutiyiinta iyo sidoo kale Soomaalida. Isbahaysigan cusub ee Mareykanku uu samaystay oo ka kooban dhowr wadan ayaa waxaa la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan colaadaasi iyo weliba dagaalkaasi kasoo cusboonaaday gudaha Badda Cas. Maraakiibtii ugu badnaa ayuu sheegay Mareykanku in ay ka joogsadeen ama ay diideen inay maraan marinkaasi halista badan ee Baabul Mandab oo xilligan ay xidheenba kooxaha Xuutiyiinta. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan isbahaysigaasi cusub iyo wadamada kasoo muuqda ayaan eegi doonaa, iyo in Somaliland ay ku jirto iyo in kale, iyo weliba haddii Somaliland ay isbahaysigaasi ku biirto ama ay ku jirto faa'iidooyinka ay ka heli karayso oo la sheegay inay yihiin kuwo aan la qiyaasi karaynin oo guud ahaanba Somaliland ka dhigi karaya mid ka mid ah wadamada ugu awooda badan ee guud ahaanba xilligan ku jiraya isbahaysigaasi ama Geeska Afrika ku yaalaba. Somaliland ayuuna waxa uu isbahaysigaasi ku dari doonaa awood cusub. Guud ahaan waxaan eegi doonaa qaabka ay Somaliland uga faa'iideysanayso arrintaasi iyo weliba sida ay isbahaysigaasi ugu jirto ama halka ama doorka ay ka qaadan doonto isbahaysigaasi. Iyo heshiis cusub oo la sheegay inay ku kala saxeexdeen magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland oo maalmahan la sheegay in uu khilaaf aada u xuni soo kala dhex galay. Haddaba maxay ku heshiiyeen ayaa dad fara badan ay isweydiinayaan, iyadoo la ogyahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash uu kasoo jeedo gobolka Sool, islamarkaana ay sheegeen reer Sool ama Khaatumo in ayna ka qayb qaadan doonin siyaasadda Puntland, islamarkaana ay guud ahaanba xilligan kasoo laablaaban doonaan ama ay kasoo guran doonaan Puntland dhinaceeda. Iyo weliba warar soo baxaya oo xilligan guud ahaan midmidow fara badan gelinaya heshiiskan cusub ee haatan ay kala saxeexdeen labada dhinac. Waxaa dad fara badan ay sheegeen in guud ahaanba halkaasi ay kusoo gabagabowday Khaatumo iyo maamulkii la doonayay in laga dhiso deegaanadaasi, oo xilligan ay u muuqato in xaaladdu ay isugu sii biyo shubanayso dhanka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee heshiiskaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo weliba xogaha hoose ee laga heliyay magaalada Garowe iyo shirar kala duwan oo soconayay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay waddanka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in isbahaysi cusub ay samaysteen, islamarkaana xaaladda Badda Cas ay faraha kasii baxayso. Waxa uu Mareykanku sheegay in maraakiibtii ugu badnaa ay xilligan ka joogsadeen in ay maraan ama ay isticmaalaan marinkaasi muhiimka ah ee Baabul Mandab, islamarkaana ay sheegeen in guud ahaanba hanjabaada culus ee ka imaneysa dhanka kooxaha Xuutiyiintu inay wax badan u dhintay dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee isticmaalayay Badda Cas. War qoraal ah oo uu soo saaray xogeyaha difaaca ee Mareykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu ku sheegay in weerarada Xuutiyiinta ee aan ka fiirsashada lahayn ee ka imanaya Yemen in ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga halis weyn, islamarkaana ay halis geliyeen isku socodka xorta ahaa ee ganacsiga, khatarna ay gelinayso guud ahaanba dadkii isticmaalayay halkaasi iyo weliba badmareennada aan waxba galabsan, waxaanay jebinayaan sharciga caalamiga ah, ayuu yidhi Mareykanku. Dhowr shirkadood oo waaweyn oo kuwa maraakiibta ah ayaa hakiyey howlihii ay ka hayeen aagaasi kadib markii weeraro xiriir ah oo maleeshiyada Xuutiyiintu ay guud ahaan ku qaaday Badda Cas, oo ay qaarna ku qafaasheen, qaarna ay ku burburiyeen maraakiibtii oo ay gantaalo la dhaceen. Waxaana guud ahaanba intii hadhay ay sheegeen in aanay marinkaasi mari doonin halista badan ee xilligan ay foodada ku wadaan Xuutiyiintu. Xuutiyiinta ay taageerto Iiraan ayaa la sheegay in guud ahaanba haatan uu marinkaasi iyagu u xidhan yahay. Mareykanka ayaa waxa uu qoraalkiisa ku sheegay Badda Cas waa marin biyood muhiim ah oo lagama maarmaan u ahaa xorriyadda socdaalka iyo weliba marinada ganacsiga ee waaweyn, kuwaas oo fududeeya ganacsiga caalamiga ah, ayaa lagu yidhi warkaasi qoraalka ee kasoo baxay dhanka waddanka Mareykanka. Marinkan ayaa muhiim u ah islamarkaana isku xidha maraakiibta ka imanaya Aasiya iyo Bariga Afrika ee tagay Yurub, iyagoo sii mara marinka Suweys ee Masar, kaasoo marinka ugu weyn ee ku yaala badda Mediterranean-ka, islamarkaana ay sii maraan maraakiibta ka safraysa badweynta Hindiya. Waxa uu sheegay Mareykanku howlgalka loogu magac daray Operation Prosperity Guard oo ay ka qayb qaadanayaan wadamada UK, Baxrayn, Canada, Faransiiska, Talyaaniga, Netherland, Norway, Seychelles iyo Spain in uu bilaaban doono oo guud ahaanba ay halkaasi ay ka qaban doonaan shaqooyin ay ku doonayaan inay ku sifeeyaan oo lagu furo marinkaasi muhiimka ah.
Waxay sheegeen waddamadaasi oo dhan, Maraykanku siduu sheegay, inay ka qayb qaadan doonaan howlgalkaasi kala duwan ee ka dhici doona Badda Cas. Waxaa haddaba la sheegay in khatar weyn halka ay kasoo fool leedahay oo laga cabsi qabo in guud ahaan deegaanada Soomaalida ee ku hareereysan aaggaasi in halis badan ay geli karayaan marka waddamadaasi ay ciidamo keenaan, islamarkaana la ogyahay awoodda kooxaha Xuutiyiinta iyo weliba hubka halista badan ee ay haystaan. Waxaana dadka qaar oo falanqeynaya saacadihii ugu dambeeyay ay sheegeenba in xaaladdu ay noqon karayso ama ay gaari karaysaba in dagaalkii saddexaad uu halkaasi ka qarxi karayo, marka la eego sida ay guud ahaan wax u socdaan iyo weliba sida Maraykanka iyo waddamadan issoo urursaday ay dagaalkaasi u qaadi doonaan. Sacuudigu waxa uu sheegay in xilligan uusan diyaar u ahayn inuu kala qayb qaato waddamadaasi oo uu gacmaha ka laabtay. Sidoo kale waddamada kale ee gobolka iyaguna waxay sheegeen inay og yihiin guud ahaanba awoodda kooxaha Xuutiyiinta ee ku sugan Yemen oo ay la dagaalamayeen 8dii sano ee ugu dambeysay oo ay guud ahaanba waxba kasoo qaadi waayeen. Waxaana ay haatan sheegeen Carabtu in aanay isku lugeyneynin oo aynay isku dareynin ciidamadaasi Xuutiyiinta oo la ogyahay inay gantaalo ku garaaceenba waddamadaasi Sacuudiga iyo sidoo kale waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halis badan ay ku galeen oo marar fara badani ay gantaalo ku dhaceen meelo muhiim ah oo ku yaala waddamadaasi. Arrimahaas ayay ogyihiin, islamarkaana sababahaas dartood ayay uga gaabsadeen oo ay xilligan u diideen inay ka qayb qaataan howlgalkaasi. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa in waddamadaasi ay u baahan yihiin saldhigyo ay ka duulaan iyo weliba meelo ay guud ahaan kaga duulaan ama ay ka ilaaliyaan guud ahaan marinkaasi muhiimka. Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah waddamadaasi xilligan saldhigyo kumeel gaadha ay ka sameysanayaan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, oo meelo badan ay ku yaalaanba oo saldhigyo waaweyn oo waddamo waaweyn ay leeyihiin ay ku yaalaan. Saldhigyada ku yaala Jabuuti ee Maraykanka uu leeyahay iyo saldhigyada ku yaala waddankaasi Jabuuti ee Faransiisku uu leeyahay ayaa loo kala qaybinaya oo ciidamadu ay ka howlgeli doonaan, halka waddamada qaarna ay saldhigyo ka sameysan doonaan magaalooyinka Zeylac iyo sidoo kale sida la sheegay magaalooyin ku yaala Somaliland oo dhanka xeebta xiga. Arrimahaasi ayaa soo baxaya, waxaana ay wararku tilmaamayaan in howlgalkaasi uu noqon doono mid ballaadhan oo halistiisana wata xilligan marka la eego guud ahaan sida ay wax yihiin. Waxaa la ogyahay in Xuutiyiintu ay marar kala duwan isticmaaleen diyaarado aan duuliyo lahayn. Maraykanka ayaa sheegay 2 maalmood ka hor inuu soo riday wax ka badan 14 diyaaradood oo ay isticmaalayeen kooxaha Xuutiyiintu. Qaarkood waxa ay xambaarayaan gantaalo, waxaana ay ku garaacayaan maraakiibta halkaas isticmaalaysa. Waxaa sidoo kale gantaalaha ay haystaan ay yihiin kuwo dheereeya oo lagu garaaci karayo masaafo dheer. Waxaa la ogyahay in bilowgii dagaalkii Bariga Dhexe in ay qaadeen weerar gantaalo ah oo ay ku qaadeen Israel. Israel ay sheegtay in ay gaadheen gantaalahaasi oo ay ku dhaceen meelo ka mid ah guud ahaan dhulkaasi. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee usoo gaadhaynin dhulka Soomaalida iyo guud ahaan meelaha haatan ay ciidamadu kasoo duulayaan, oo haddii ay samaystaan saldhigyadaasi noqon karaysa in meelo badan ama magaalooyin badan oo Soomaalidu ay leedahay in halis badani ay geli karayaan. Waa tahay, haatan aan eegno warar ka imanaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxay sheegayaan in heshiis cusub ay kala saxeexdeen madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya waxaa lagu heshiiyey iyo weliba waxa saddexdaasi mas-uul xilligan isku keenay, iyadoo la ogyahay in khilaafkoodu uu sii ballaadhanayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana uu kusoo beegmay guud ahaan heshiiskaasi Garaad Jaamac Garaad Cali oo gaadhay magaaladaasi Garowe, la sheegayna inuu ka qaatay qeyb muhiim ah isku keenitaanka guud ahaan mas-uuliyiintaasi kala duwan. Haddaba waxaa warar kala duwan oo soo baxay ay sheegayaan in Khaatumo halis badani ay ku jirto xilligan, islamarkaana qaar ka mid dadka Khaatumo xilligan u ololeynaya ay diidan yihiin heshiiskaasi dhex maray ama la wado ee magaaladaasi Garowe ku dhex maray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ay ku tuhmayaan in xilligan ay la socdaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay ka cabsi qabaanba in laga tanaasulo guud ahaan mabdi'ii ama mowqifkii Khaatumo ee la doonayay in maamul halkaasi looga sameeyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.